Waxaan leeyahay Fahiimina intay cumaamadii iyo bakooradii qaadato ayay garaadada soo hogaamin doontaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Jamhuuriyadda Somaliland la soo dhoweynta inantaa la soo dhoweeye Fahiimo Quuje ayaanu soo dhoweynaa. Xukuumadda waanu garab taagannahay, tii oonu doonno waxqabad iyo wadajir, ina maanta wadajirkii uu maanta dhaboobay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa inanta la yidhaahaa Fahiimo Quuje. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow maaragtay dowladdaadii aad ka midka ahaan jirtay.
Waxaan aad u xasuustaa maalintii ay dhibaatadu dhacday, aniga iyo guddida ay daba taagan uu hogaaminayo guddoomiyaha iskaashada Nafaqo inaanu tagnay Oog. Maalintaa murugadii jirtay iyo farxadda maanta jirtaa cir iyo dhul bay isku tahay.
Waxaan halkan mahadnaq iyo bogaadin uga dirayaa wadajiri xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee garatay dadkaa kala maqani inay yihiin dad reer Somalilaana, dadaalka badan samaysay. Maanta waxa socda hogaamiyihii Khaatumo qoladii la baxday oo uu soo hormood u tahay Fahiimo Quuje.
Guddida iskaashatada ururka Nafaqo ayaa maanta kulan ballaadhan oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay taageero ballaadhan u muujiyeen oo soo dhoweyna Fahiima Yuusuf Quuje oo maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Guddida iskaashatada Nafaqo ayaa waxa ay maanta cod dheer ku sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin imaantinka iyo soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey Fahiima Yuusuf Quuje. Waxaanay xukuumadda madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee wakhtigan ay ku ammaaneen dadaalada nabadeed ee ay ugu jirto dowladdu gobolkaasi Sool iyo sidii shacbiga Somaliland loo midayn lahaa. Waa kuwan qaar ka mid ah guddida iskaashatada Nafaqo ee magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo iskaashatada Nafaqo aanahay odhadkii Nafaqo, waxaanu soo dhoweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland la soo dhoweynta inantaa la soo dhoweeye Fahiimo Quuje ayaanu soo dhoweynaa. Xukuumadda waanu garab taagannahay, tii oonu doonno waxqabad iyo wadajir, ina maanta wadajirkii uu maanta dhaboobay, la soo dhoweynayo. Si kastaba ha u dhacaane qaladaadkii dhacay la saxayo, dadkii isdhex gelayaan dhammaan. Haddaanu nahay Nafaqo waanu soo dhoweynaynaa, xukuumaddan waanu ku garab taagannahay iyo alaamaha amniga. Waxaa kaleeto oon farayaa in dhammaan sagaalka degmo ee caasimadda Nafaqo qof kastaba halkuu joogo heegan ka ahaado, uu garab siiyo xukuumadda.
Anigoo ku hadlaya magaca iskaashatada Nafaqo, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, tallaabada ay ka qaateen soo dhoweynta Fahiimo Quuje, taasi oo ah madaxweynihii Laascaanood, abaabulihii Laascaanood, oo anigana ayeydii ahayd. Waxaan aad iyo aad xukuumadda ugu hambalyeynayaa qaabka ay u soo dhoweysay, wanaagga ay samaysay, isdhexgalka bulshada. Waa dad walaala ah oo aanu wax wada leenahay, kama maaranno ilaa Firdhiye ilaa iyo garaadada. Waxaan leeyahay Fahiimina intay cumaamadii iyo bakooradii qaadato ayay garaadada soo hogaamin doontaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Inantaasina waa inan qaaliya oo aanu awownoo ayeynoo ah. Waxaan aad iyo aad xukuumadda ugu taageerayaa tallaabadaa ay qaadatay ee ay ka qaadatay gobolka Sool sidii layskugu furaan lahaa ee loo walaalayn lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland u madaabi lahayd. Tallaabo wallaahi Somaliland saas yeelaysaa maan filinba, laakiin haddii ay ku dhaqaaqday oo madaxweyneenu hormood u noqday, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ilaahay xilka ha ku asturo.
Anigoo ku hadlaya afka iskaashatada Nafaqo, ah guddoomiyaha golaha dhexe, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa inanta la yidhaahaa Fahiimo Quuje. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow maaragtay dowladdaadii aad ka midka ahaan jirtay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa maaragtay dowladda maanta waxqabad wadajir iyo waxqabad ee maaragtay hawshaa soo dhammaysay, ee maaragtay arrinkaas soo abaabushay, ee ka soo shaqaysay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Fahiimana soo dhowow baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamayaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamada kala duwan ee qaranka, hadday bileys yihiin iyo hadday military ba yihiin. Waxaan aad iyo aad halkan uga soo dhoweynayaa tallaabada wax ku oolka ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qaaday si ay isugu xidhi lahayd oo isugu keeni lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daraf ilaa daraf. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa Fiimo Yuusuf Quuje oo maanta lagu soo dhaweeyey garoonka International Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland inay halkaa ka qaadatay door muhiima, inay wada hadallo joog hoose ku duulaya intay la gasho dadkii haldoorka ahaa ee Somaliland ka maqnaa inay keento, oo hogo hore u yimiday wabar oo aynu ogeyn dhibaatooyinkii hore u kala soo maray Somaliland, Fiime Quuje oo aynu ogeyn iyadna gobolka Sool. Waxaa kaloo rajeynayaa inay garaadadiina inay ku xigi doonaan, ay ku xigi doonaan in maxaabiistii la isweydaarsado oo reer Somaliland dib u midoobaan, inay waddadaasna inoo furanto. Waddadaa xidhnayd ee gobolka Sool waa isku xidhka gobolka geeska Afrika oo dhan ayay muhiim u tahay inay waddadaas furnaato, hadday tahay Puntland, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay gobolka Sool. Dhammaanteed waxay noo ahayd waddadaasi furdhabar bay noo ahayd. Waddadaas inay furanto oo dib loo furo waddadaasi aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan aad u xasuustaa maalintii ay dhibaatadu dhacday, aniga iyo guddida ay daba taagan uu hogaaminayo guddoomiyaha iskaashada Nafaqo inaanu tagnay Oog. Maalintaa murugadii jirtay iyo farxadda maanta jirtaa cir iyo dhul bay isku tahay. Inay maalintaa muruga jirtay oo dadkii reer Somaliland kale irdhoobeen oo ay dhibaato ka dhacdhacday aad baan uga murugeysnayn. Inay dadkii reer Somaliland ee maalintaa kale irdhoobeen maanta isku soo noqdaanna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay hogaamiyaasha iskaashada Nafaqo oo guddoomiyihii ka dambeeyo, afhayeenkii joogo, xisaabiyihii joogo, hantidhowrihii joogo, annagoo isku dhan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, annagoo ka wakiila suuqyada iskaashada Nafaqo ay ku ganacsadaan iyo dhammaan. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo baanu leenahay. Waayo waxaan hambalyadaa u diraynaa maalintii aanu gurmanaynay ee aanu Oog tagnay ee aanu muqmadda iyo sidnay gurmidka iyo taakulada, murug baa noo ahaydoo qarankayga waa kala qaybsanaa. Maantana farxad bay noo tahoo waxaanu soo dhoweynaa qarankayga midaysan.
Salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeya madaxweynaha qaranka, golihiisa wasiirada, xukuumadda, golaha baarlamaanka, guurtida. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan mahadnaq iyo bogaadin uga dirayaa wadajiri xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee garatay dadkaa kala maqani inay yihiin dad reer Somaliland, dadaalka badan samaysay. Maanta waxa socda hogaamiyihii Khaatumo qoladii la baxday oo uu soo hormood u tahay Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje oo ah hogaamiye aad iyo aad iyo aad miisaan culus leh. Waxaan halkan kale ka soo dhoweynayaa inay furo u noqoto garaadadii, guddoomiyihii baarlamaanka, hogaamiyihii ururkii dhacay ee bahalkii raggii caanka ahaa, madaxdoo dhan ilaa iyo madaxweynaha ninka sheegtay imika halkaa jooga, dhammaantood inay furo u noqoto. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya gaar ahaan Fahiimo Quujaan, aad iyo aad u salaamaya. Soo dhowo baan leeyahay. Dhammaan iskaashatada Nafaqo iyo Somaliland oo dhan way ku soo dhamaynaysaa, way ku soo dhoweynaysaa. Dad Somaliland oo isku dhacay bay noqdeen, waa dad Somaliland oo isku dhacay, way isu boholyoobayaan labada dhan, kuwa ku xidhan, kuwa xaggan ku xidhan, kuwa xaggaa ku xidhan, waa dad Somaliland. Labadaba waa la sii dayn doonaa, furihii nabadday noqon doontaa. Xukuumaddana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Soo dhowo baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.